Mas-uuliyiinta TV-da madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay maanta hadhimo sharafeed u sameeyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana ah madashani hadhimo sharafeedda oo ahayd mid bilan ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta TV-da madaxa bannaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Ujeeddada hadhimo sharafeedan ayaa ahayd in lasii xoojiyo isdhexgalka iyo sidoo kale xidhiirkii wada shaqeyneed ee ka dhexeeyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland iyo sidoo kale TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadhimo sharafeeda hadalla ka jeediyey Kayse Axmed Digaale iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, iyagoona ay faahfaahiyeen ujeeddada hadhimo sharafeedani.
Wasiirka dhammaan hawsha wasaaradda loo magacaabay si aanu isbarasho la isku barto mas-uuliyiinta TV-yada madaxa bannaan, isla markaana loo wada shaqeeyo, maadaama wasiir kasta oo yimaada wasaaradda xilligu yimaado aanu kulankan oo kala yeelano si ay isku bartaan una wada shaqeyno. Wasiir, horta kulanka maanta kuu sameynay sidaasuu daaran yahay. Raggana sida laguu sheegay waa mas-uuliyiintii TV-yada madaxa bannaan. Ujeeddadii waxa kale isbarasho, isxog waraysi, wixii kalena way noo dambayn doonaan.
Inta wasiirka, maadaama warbaahintu ay badan tahay, ururo badanna ay leedahay, tiimkan iyo ururkan maxaa ahayday TV-yada oo inta fadhidaa ay tahay the ownerskii, mulkiilayaashii iyo raggii taladu ka go'aysay, oo waxa ay wasiirka isla gaadhaan aan cidina ka dabagelinayn, cidina ka daba hadlayn, inay maanta kulmaan. Wasiirkuna aad buu ugu mahadsan yahay casuumadda uu inoo fidiyey. Wasiirka iyo wasaaraddu waa wasaaradayadii.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weli iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah kuwa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Meel ay isku qabtaan waa la arkaa, laakiin mee goori heshiiye lama ogaado. Waanu ognahay waxaanu isu nahay iyo waxaanu kala nahayba. Ereyga warfaafin waa mid keliya. Waxaanu u wada adeegaynaa naga dhexeeyaana waa qarankeenna Somaliland, shacabka.
Waxaanu jecelnahay oo wasiirku hormood noogu yahay inuu una had iyo jeer annaga noogu khudbadeeya inaanan u ahayn warbaahinta madaxa warbaahinta dowladda, aanu wasiirku u ahayn keligii wasiir ee uu yahay warbaahinta Somaliland.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, gabagabadii madashani hadhimo sharafeedda hadal ka jeediyey, isagoona si weyn uga mahad celiyey madashani hadhimo sharafeedda ay u sameeyeen mas-uuliyiinta TV-yada madaxa bannaan ee Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo hantiilayaashii TV-yada madaxa bannaan ee dalku inaanu halkan isugu nimaadno. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka caddaynaya xukuumad ahaan oo aan maanta anigu xukuumadda wakiil uga ahay wasaaradda warfaafinta, aniga iyo xukuumadda, aniga iyo saxaafadda madaxa bannaan, inaan wax cuqdada iyo wax dhiba iyo wax aan maanta ka sheegaya wanaag mooye aanay jirin. Inaanu ku wada shaqeyno si xilkasnimo ah oo gobonnimo ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda u wada adeegaysa. Odayaasha rugcadaaga ee halkan jooga ee Kayse iyo Heello iyo ka mid yihiin iyo hantiilayaasha oo xagga private-ka hadda ka soo jeeda, laakiin marar laga yaabaa inay xagga ka soo jeedeen, waana ka soo jeesan doonaan waqti waqtiyada ka mida. Waa iska baashu, waa in and out, laguma kala tago. Wasiiro badan oo wasaaradda oo laga yaabaa ka noqday oo ka soo jeeday warfaafintu.
Somaali Cabdi Axmed Karileh, Kalsan TV, Hargeysa.